In meeshani cadaalad ay ka jiran, beelaha Banaadirigana wixii la doono laga subsaday, guddoomiyaha iyo guddiga doorashada adiga aad magacooday. Wasalaam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa Abuukar Xasan Baafo ama Abwaan Baafo, hadba sidaad ii garanaysaan. Wuxuu dhahay warkii hore war soo dhaaf, waayeel qolof lahaa yimid. Wixii masaajid laysku aruuriyo oo masaajid laysku aruuriyo, masaajidka hortiisa in camera la keensa, la dhaho naaga booshkan siinaya, naaga wax la sii hoya, naaga saan la yeelaya. Haddii tiina la idin yeelayna, beelihii muhiimka ahaa oo rabay in ay doorasho oo rabay doorashada inay ka qayb galaan ayaad cunteen. Calaa inta xaal, anigu beelaha kale shaqa maba kulihi. Waxaan ka dhashay beel la yidhaahdo beesha reer Cabdisamad oo aad wada garanaysaan, beel weyn. Aad iyo aad waxaan ugu xumahay, waa markii ugu horreysay beeshan walaalihiina ay heleen ictiraaf. Waxaan ogeysiinayaa guddiga xaqiiq raadinta, xafiiska madaxweynaha, xafiiska ra-iisul wasaaraha. Waxaan ogeysiinayaa in meeshani cadaalad ay ka jiran, beelaha Banaadirigana wixii la doono laga subsaday, guddoomiyaha iyo guddiga doorashada adiga aad magacooday. Wasalaamu calaykum.